Markaad korkooda ha qaadato. War fuck you bitch, waryaa labadiinaba arbaxa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Hadda ninkan miyuu waalayahay? Hadda ninkani miyuu waalayahay, Qooqaaga?
Horta kaarkii mii Cabdiyo, kaarkii fahansii, kaarka waa kaarkee?
Kaarku waa kaarkii Dayax.
Okay.
Miyaad ilowday ya?
Ala mii Cabdiyo, cunaa ku saxday dhaaf.
Ha ma wallahi Qooqaaga, arrinta kale Qooqaaga caawa uu ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi 5 bilood baa lacag layga cunayey buu yidhi, oo lacag baa layga dhacay buu yidhi.
Yaa ka cunayay?
Wuxuu yidhi Saxaaf baa lacag iga cunay buu yidhi, oo iga xaday buu yidhi, aniguna ma kala garanayn buu yidhi lacag.
Hadda wiilkan Qooqaaga waa isdagaashanahnay, igaba dhaaf baan Qooqaaga.
Wallaahi, wallaahi inuusan erey kale dhihin, erey kale muusan dhihin.
Muxuu dhahay?
Wallaahi wuxuu yidhi 5 bilood baa kaarhkayga lacag lagala baxayay buu yidhi, aniguna ma aqoon buu yidhi, maxay ahayd si wax loogala baxo.
Bay soo qabada warkaa caddeeyeen.
Dee warka ma caddayn. Wuxuu yidhi waa dhammaysanay arrintaa, waa la dhameeyey buu yidhi, lacagtii qayb baa lai soo celiyey buu yidhi. Soo qabso abti, soo laabo Qooqaagow, soo qabso.
Zainab Tiitiya ku daawanayso, alla taa war badanaa, alla Zainab Tiiti war badanaa.
Zaynab Jiji, Cabdilaahi Duufle, Cabdilaahi Duufle caayey Zaynab Jiji ay.
Laakiin
Cabdilaahi Duufle ma waxaad iska tiraahdeed ee dumaash, laakiin haddaan ka jarayaa eega eegu dhalay ee duufka ku qubaysta inuu dumaashiday caayo oo uu aflagaadeeyo, wallaahi uusan Ya.
Mala qabaa? Mala qaba Zainab?
Zaynab may, lama qabo hadda, waa single, haddaan gadaal laga guursantay.
Ee dumaasha xaggee kaaga tahay marka?
Arrinta kale aan sug, arrin kalaa soo dhacday. Arrintan kale war ma kaa haysaa? Ninkii Somali Star ahaa dagaal buu igu soo qaada kowdhi.
Muxuu dhahay?
Qoraalkan hoose akhri, qoraalka akhri. Soomaaliga ma lagu baray? Far ma lagu geliyey weligaa?
May, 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 ma aqaan iyo wax walba okay ayay ahaayeen ilaa maseer tiro badan iyo amar ku taagan inuu Nasri bilaabo.
Akhri.
Nasri wuxu uu barta gabadhan caanka ah oo sidoo doono ka yeelan karo, lacagna kaliya doonto balse malabada. Okay.
Kor u akhri. Kor u akhri.
Alla waxaan qoraalka ma si fiican uguma jeeda, fahansii adigii, war ii sheeg.
Okay, waxa dhacday ma taqaanaa? Qoraalka horta Somali Star maalin dhoweed waa kii soo qoray, maxay ahayday, Malaba iyo inay isguursanayaan ninka la yidhahda Naasir Cige.
Sax.
Qofkii ugu horreeyey soo shaaciyey, bannaanka keenay, public soo shaac saara isagu ahaa.
Sax.
Malaba ha dhudhudhudhudhudhu ha timaado qolkayga, ha soo dhex fadhiisato, ha tiraahdo mi Cabdiyow bishaaru. Waxaan idhi soo dhowow saaxiib Malaba baa bilkhayr. Malaba ha tiraahdo aroos baa ii dhacaya, maadhow baa laysoo doonayaa, guri baa lay gaday, adduun ha isku qaado. Ninkii Naasir Ciga ahaa,
Qolkayga hadda
ninkii Naasir Ciga ahaa, ninkii Naasir Ciga ahaa, sawiradii wixii markuu maqlay sawiradii iyo Naasir Ciga wiilkanaa dhahaa.
Naasir Cigayaa la dhahaa wiilkana.
Ninkan waa nin weyn oo madaxa oo boosa. Ninkii ay isku dhedhejinaysay uu Somali Star bay waraaq u dhiibatay, waxay tiri arooskayga usoo hambaliye. Somali Star isagoo waxba uusan aroos ha iska dhigo, walaashay maxay ahayd maanta waxaana ka soo doonanayaa walaasheen Malabo, haddaanu nahay Abgaal waa noo dhacanta. Wiilku waa ha yidhaahdo Malaba oo dhudhudhudhudhudhudhu ordaysay qolkayga ha soo dhex fadhiisato, ha tiraahdo may Cabdow iyo hambaliye. Waxaan idhi hambaliyo, maxaa dhacay? Aro waa laysoo doonayaa, guri baa lay gaday, balaayo ha iska sheegato. Waxaa dhacday kadib ninkii Naasir Ciga ahaa fideoyadeedii oo dhan ha ka guro page-kiisi.
Ninkuu afhayeen baa la dhahaa madaxweynuhu afhayeen u yeelaa rumia.
Markuu arkay shaambadii iyo Ninku nin weyn oo maxay ahayday aqoon-yahan oo taajira weeye oo Ilaahay dee maalqabeen Ilaahay wax siiyey wey, oo nin weyn oo mas-uula.
Waana Majeerteen.
Wixii buu diidaya ma haa, waana Majeerteen wey. Sanadka maanta Majeerteenka way isugu fadhidaayo, waaba la isku qaqabsanayaaba.
Cid isku qabsato ma arkiyaye.
Annaga wax isku kaya qabsada weyne i dhegayso.
Waxa dhacday, sawiradiisii buu ka saaray page-kiisii. Sawiradeedii buu ka saaray. Sawiradeedii markuu ka saaray buu wuxuu kaxeeyey gabadhii adeertiisa ahayd ee Ramla ahayd buu airport wuxuu geeyey garoonka ciyaaraha ee ciyaartu ka dhacaysay. Dadkii kale caanka ahaa waa tii la garaacayey airportka garoonka lagu dhex garaacayay.
Oo waxaasoo dhan markay Dhacayeen ani xaggee jiro? Alla, aniga xanuunkana ila tegay, haye.
Garoonkii kubadda dadkii kale caanka ahaa shaabig ba lala dhacay. Waa adigu ujeeday Lucino ordayso kaba ka dhacdayo iyo iyadoo la kala yaacayo, iyo ninkii muxuu ahaay la dhahayay godgeysayo ordayo u lala dhacayo, iyo dadkii. Ramlana kursi baa loo dhigay, meel baa la iska fadhiisiiyey, VIP day fadhiday, gaari bullet proofa lagu soo geliyey garoonkii. Intii bay Malaba markaa waxay tidhi, "Ikaxe oo garoonka igee, Naasirow, garoonka igeli, halka kuraasta hore aan fadhiisto." Wuxuu yidhi, "Maya, ma ku kaxaynayo, marti kalaa ila socota," buu yidhi. Qaac ha tiraada gabadhii Wallaahi, Wallaahi, wallaahi bilaahi, mid beena kuma darayo.
Alla been badanaa, Malaba ma sheegin. Ee adiga waxaa kuu sheegay iyadoo isla hadlaaya ma aragta.
Waa arday. Aniga anigu dee anigu wariyaan ahay, anigu wariyaan ahay, shaqadayda ay tilmaamin anaa kuu
Ee Cabdiyo, Malaba iyadoo la hadlayso ma aragta Malabo?
Malaba anaaba la hadlayba dee, Malaba annagaa wada hadallayba.
Malaba been ha ka sheegin.
Aduu sheekada iga dhegeyso, aduu sheekada dhegeyso horta.
Gabadhaa Haye.
Aduu sheekada dhegeyso. Waxa dhacday, Malabo video waa iskaga soo tuurto oo ha tiraahdo, "Aniga dadka ii soo qoraya foose ha iska riixato beena, aniga dadka ii soo qoraya waa la guursaday, ha iga joojiye qoraallada luuqa laygu soo dirayo."
Dee lama guursan dee.
Hadda iyadaa fooste iska riixatay, weligaa durbaan beenaba iska garaacatay.
Ee waa loo qoray laga yaabaa.
Iyadoon cidi Iyadoon cidiba ku soo qorin foosto beena ma iska riixatay oo ma tiri, "Aniga dadka ii soo hambalyeynaya hambalyada ha iga kala daayeen"?
Waraa, Malaba been ma sheegtahay.
War na wallaahi oo bilaahi oo tollaahi baanan been kugu sheegaya. Dhegeyso adigu arrinta dhegeyso. Gabadhii waxaas waxa dhacday kadib, ninkii Somali Star ahaa qoraal ha u dhiibto. Ha tiraahdo, "Ninkii tuug buu ahaa, Naasir Cigo daroogu gadi jiray, gabdhuhuusaan yeeli jiray, gabdhuhu xumayn jiray." Hadda waa ninkii Somali Star inuu waalan yahay laba mar buu kala hadlayaa. Markii hore wuxuu lahaa, "Wiilku waa wiil Majeerteena, waa wiil wadaada, waa wiil sheekh, waa imaamka masaajidka Cali Xamiim, waa wadaad, waa nin mataqaanaa ehlu salaada."
Alla mii Cabdiyo, waa kugu caajisay hadalka dhan, iisoo gabagabee.
Waa ammaan. Hadalka waxaan kugu soo gebagabaynayaa, dhegeyso. Kadib waxaa dhacday, isla shalay buu haddana Somali Star qoraalkan soo qoray. Qoraalkan marka wuxuu leeyahay, ninkii waa laga dhaqaaqay, waa laga tegey, Malaba waa ila hadli weyday, ninkani gabdhuhu sawirro la galaa, waa nin show offa, waa nin sidana. Aduu wiilkiibu cayd dabada u qabtay. Yacni waxa aad dareemaysaa in waa shakiyey. Marka waxaan is yidhi, akoonka ma waxaa ku dhex jirta gabadhii Malaba ahayd baaba dhex fadhidaas.
Malaba maba joogto, Nairobi ay joogtaa, gabadhaa ku dambaabinayaan.
Kuma dambaabaya, yacni Somali Star baan ka wadaa, yacni qaabka u hadlayo nin masayrsan oo nin kale maxay ahayday ka xun noloshiisa oo caayaya shalayna ammaanay.
Hor dadkaan maxaa ka qaldan Carab baa dhashee.
Dadkee?
Ma gabadhaa caayaa marka hooyadiin iyo meeshaa ka timaadeen bawase? Mid baa waxay iska soo qoraysaa, "Futuushay xaggee ka guban? Ma hawiyaa hawiyaa dareentay? Ma hawiye hawiyaa dareentay?" Maxaa hawiye Majeerteen meesha keenay? Maxaase iga galaan ninii naag naa waa dhaqan xuntidin aabihiin wase. Ee ma gabadhaa caaya?
Waxaa dhacday adigu adigu waxaa dhacday adigu waxaa dhacday Snaabka ay dhegeyso, snaabka waxa sawir waxaa soo dhigtay gabadhii Ramla ahayd iyo Naasir Cigoo sawir ku wada jira bay snaabka soo dhigtay.
Malabaa caaya miya? Malabaa caaya aabihiin wase.
Gabadhii Malaba ahayd aa orada darawalkii Naasir Cige sawir hala soo gashay iyaduna. Oo hadda ka hor waxay aragtay nin sawir kula jira gabadha la yidhaha Ramla. Waad aragtay soomaa lahaa ninkanay guursatay, sooma arkin?
Wiilkay yaraaha.
Wiilkaa yar waxaa la yidhi wuxuu ahaa darawal.
Darawal maan ana aqaan Mascuud.
Malaba taajir kale ha u malaysay sawir waa exkii hore Ramlaha isku qaatay.
War fiiri, war fiiri.
May
Fiiri. Malabo iyo wiil aniga iweydii miya Cabdiyo saaxiib, Malabo wiilka Mascuud soo wax lamay soo duubin.
Hadda Mascuud waa dara waa tagsiile.
Dee.
Waxaa lagu yidhi waa darawal.
Waryaa waa dhaqan Xunta dhegeyso, waraa wiilka anaga asxaabnaana dumaashige weeye, dhegeyso. Mascuud iyo Malabo waxay wada degan yihiin dabaq bay degan yihiin abaarmaarmatiya Muqdisho moola laacaan weeye. Teeda kaleta Mascuud iyo gabadh Malabane dad weligood asxaab ahaayeen oo ilma adeer ahaayeen waaye.
Ey, halkaa faar baaba ku jira. Maxaa dabaqa wada dejiyey? Ma Dabaqa way wada degan yihiin?
De dabaq weyn sooma abaarmati soo ma jirto.
Haye.
Abaarmati fahmaysaa?
Ha.
Yacni isku dabaq waay, waxay degan yihiin Muqdisho Mall meel la dhaho. Wiilkaanu gaar buu ka degan yahay, Bilaal Bishaawi gaar buu ka degan yahay, Malaba gaar bay ka degan tahay, Jabro gaar buu ka degan yahay. Yacni waa la kireystaa baarmati waaye oo Muqdisho Mall la dhaho. Mascuud iyo Malabana waxba maba ka dhexeeyaan, dad walaalaa weeye oo ilma adeera oo maxaan ku dhahay, weligay waa isku arkayay intaan bartay oo Muqdisho joogay, labadaa qof waa isku arkayay. Teeda kaleta Mascuudne darawal ma ahane, ha u gefin, tagsiile ma ahane, ninkaas madaxweynaha dhalaye.
Madaxweyne dhalay?
Xasan.
Ma darawalkii hore Abba Khaliifa, Abu Khaliifa miyuu ahaa, Abba Khaliifa?
Waryaa waa qabi wallahi.
Wallahi.
Darawal ma ahan waryaa.
Wallahi darawalkii hore Abba Khaliifa
Cali Gaaf waaye, Cali Gaaf ii sax. Xasan Sheekh waa casriyu ka yahay Cali Gaaf oo Cali Gaaf waaye. Cali Gaaf darawal maba noqdaan bambiye Cabdiyo saaxiib.
Calaa ayi kulli xaal, ninkii Cabdullaahi Duufle iyo Somali Star iyo dagaalkii ha soo galeene.
Miya Cabdiyo Miya Cabdiyo, xag miya Cabdiyo, horta masiibaa tahay. Fadhi baa jiifa, fadhigayga ku suuroonaya, xanuun meel la iga hayaan aqoon baa iska keehayay nolosheedii intaa xanuunsada iska dhaaf, anoo caafimaad qaba xitaa wax ma karsan. Jikadii taha galaa baasta soo karsaday anoo ka xun soo samaystay.
Adkaatay, adkaatay, energy baa ku siiyey, energy baa ku siiyey. Arrintii horta dagaalkii halkaasuu marayaa, dagaalkii wuxuu marayaa sawiruu marayaa.
Hadda adi maxaa kaa gala labada hadda dadkan? Adi maxaa kaa gala miya Cabdiyo? Afaaraha lahayn ka bax intaasoo kuma dhaho.
Maya dee Somali Star wuxuu soo qoray, mataqaanaa qoraalka hoose miyaadan fiirinayn? Mi Cabdi $1000 baa la siiyey buu soo qoray.
Ee miya Cabdiyo, $1000, kunkii doolara xalay soo iisoo diraysa aadhehaysa sadaqey amuu yahay.
May, aniga lacag xaggee laygu siiyey? Yaa i siiye lacagta?
Teeda kale miya Cabdiyo, horta adi dadka kuu gafaaya maxaa ka qaldan? Nin dhan oo Maraykanka jooga oo shaqaysto oo 10 taraaglaa u shaqeeyaan baa tahaye, maxay tahay kunka doolar? Kunka doolar sidaas sadaqa ku dhiibatay TikTok dhexdiisa.
Hadda Hadda Cabdilaahi Duufla waxaa wareejinayay, ma ogtahay?
Maxaa dadka ka
Anigu runtaan ka hadlay. Anigu waxaan idhi horta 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 ninkan abtiga Horta ninkan abtiga ayaan kuu sheegaya, Naasir Cige.
Dadka madaxa ii gelinin. Fiiri, dadka madaxa ii gelinin.
Horta ninkan waa nin weyn oo double master buu haystaa, waana nin weyn oo maxay ahayday Xasaanad haya, ha.
Horta may dee dadka horta fiiri. Oo Hudaamuun wiilka u hiilinaysa, wiilkan miyaa saacadda madow qabo?
Ha, wiilkii u hiilinaysa wiilkan weye.
Okay, haddaan fahma ani wax ma fahmi. Ala aniga TikTokan waa inaa 100 sano kasoo nastaa ama bil aan kasoo nastaa. Wareer 100 barnaamij baa jiro. Barnaamij hadda la isku tagaan arkaya oo qaraxa.
Marka tolkay Abgaal yani waxyaaba raggii Abgaal waxa ay samaynayaan waa arrin khaldan. Waxay leeyihiin noo soo laabo Naasir Cigow, soo laabay leeyihiin, soo noqo.
Waraa waa qaldantaa, waraa miya Cabdiyo, waa qaldantaa. Dadka u
Dee maya yani waxaa ka xanaaqay.
Waa dhaqan xunta miya Cabdi, ani adigii naga dhex bilaabin.
Qofku waa tagaa.
Abgaal afka kala bax.
Hadda may Abgaal xishoodaan?
Sixishada hal qof baa hadlaya, Abgaal oo dhan maxaa afka kuu geliyey? Hal qofka hadla ma la hadashid?
Dee maya, waxay fiiri, labada qof sooma kala tegi jirin? Weligeed baa la kala tegi jiray, sooma?
Haye, marka Malaba intee hadashay hadal iyo ninka iyadoo dhehaysa iisoo laabo ma aragtay? Waraa mii Cabdi, dadka qaladkay kala qaldan tahay ku qabsado.
Cabdullaahi Duufle iyo Somali Star, laba nin oo Abgaala baa waxay leeyihiin Naasir Cige.
Cabdullaahi maxay Waraa mii Cabdi, Cabdullaahi shaksi wey, fiiri fiiri, Cabdullaahi shaksi wey, shaksi.
Fiiri. Liveka reposti saara, liveka share gareeyo, reposti saara. Haye.
Horta mii Cabdi, ana adiga maagana isku kee dhiibday saaxiib. Cabdulaahi shaksi weeye, shaksinimadiisa caay, waxaa doonto kab ku tumadaa rabtid, nin inin baa tidin, waxba igama gelin. Laakiinse Abgaal oo dhan- waraa Abgaal oo dhan afka kala bax.
Adigana Tamiim baa reer abtiyaashaa ku nacsiiyey. Na nin lama nin reer abtiyaasha lagama doorto. Tamiim baa ku ag fadhiyo, marba qanjuruufo yar kugu dhufanaya. Dhegayso, reer abtiga abtiga.
Xaashaalila anu naagahaasoo kale meeyi, xaashaalila naagahaasoo kale meeyi, naag reer abtigeed la nacsiin karo ama Naag reer abtiga gari gardaraba iyagaa aniga.
Hadda Waaye abtigaa u hiili marka, abtigaa u hiili.
See ugu hiiliya? Maba aqbar, waa qaldan tahay dee. See ugu hiili? Maxaase ku hiiliya? Hiilis maxaa meesha keenay? Malabaan u hiilinaynin, isagaan u hiilinayn, keliya qabiilka afka kala bax baa ku dhahan. Maxaa iga gelninaya naag?
Maya, qabiilka waa qabiil sharaf leh, ma caayayo Abgaal, waa la kaftamaya ma inay maxay ahayday dee aflagaado ma laha, laakiin rag waaweyn oo Abgaala, Somali Star wuxuu dhihi jiray qabiil mayhi, reere qabiil mayhi buu dhihi jiray, laakiin qaab qabiil buu hadda dagaalka usoo galay ha.
Miya Cabdiyo, dad baa soo hadhadlayeed. Miya Cabdiyo, goormee ceeb noqotay saaxiib? Nin inaag isu shukaansanayaan kala tageen, goormee ceeb noqotay? Waxaas ceeb ma ahane, intii la shukaansanaa la kala tagaa.
Ceeb maaha.
Oo ninkii naagta la raacana.
Ceeb maaha. Ceeb maaha, waxa ceeba.
Teeda kaleeto naagta malabaa iyadaa milyan intaasoo lacag loo bixinaya si niman ugula hadlaan. Xale wiilal baa ila socday xitaa oo family aan ahnay, ma fahmaysaa? Malabay dhahayeen, malaba uris dejiyaa dhahay, malaba intay qof ay u qaybsantaa, iyadii baaba tartan loogu jiraaba gabadhan. Adiga maxaa kaa qaldan?
Maya, malaba horta waa gabadh aanu saxaab nahay, waa gabadh sharaf leh, anuma aflagaadayn.
Hee, gabadhiyaa bahdilaysaaba, gabadhiyaa ka dhigaysaa ninka ceebsanaysa, maxaa kaa qaldan?
Hadda see ku hadda maya hadda Maya, fiiri, malaba ugu sheer garaynayaa, malaba waa u sheer garaynaya malaba. Fiiri.
Ceeb waaye, ceeb waaye. Nin iyo naagna weligood isjukaansadaan kala tagaan, taas ceeb ma aha.
Maya, yani anigu waxaan ka hadlayaa ragga maya, ragga ilma adeeradeeda dagaalka ku jira. Somali Star naag maaha, waa nin wey. Cabdilaahi Dufle naag maaha, waa nin wey. Dagaalka waxay la safan yihiin gabadhii malabahayd bay la daran yihiin, adeertood bay la daran yihiin, wiilkiina way caayeen.
Yaa wiilka caaye?
Wiilka waxaa caayay Cabdilaahi Duufle iyo ninka la yidhaahdo Somali Star.
Marka iyagaa nin isla ahaa.
De maya, iyagu maxay yani gabadha u bahdilayaan? Gabadha in adeertu iyaga bahdilaya oo le maxay ahayday, waa laga tegayey.
Way qaldan yihiin.
Ramlay Ramlaa dhacday ninkiiyey, Ramluu raacayey, yani mudaharaad bay bilaabeen. Maanta oo dhan qol baa u furnayo, ninkanay caayay. Ninkanna waa nin weyn oo mas-uula oo yani afgaaban oo nin caytaba maaha.
Way qaldan yihiin.
Hadda Cabdilaahi Duufle gabdhuhu ku dhooqaysanayay, gabdhuhu caayay.
Way qaldan yihiin.
Xataa Cabdilaahi Duufle gabdha aan yani waxba u geysan buu caayay. Aniga malaba waa gabadh sharaf leh, waa gabadh maxay ahayday qadarin iga mudan, ma caayin, ma aflagaadayn.
Malaa Cabdulaahi Waraa fiiri, Cabdulaahi, malaa wiilka si kale u haystaa laga yaabaa ee gabadha xaggeeda ma ahan.
Kee? May, wallahi billahi, Cabdilaahi Duufle dagaalka wuxuu gabadha xaggeedu kaga jiraa.
Ee gabadha see ninka loogula dago? Waxaas ceeb weeye dee, raggaan xishoonayaan.
Hadda gabadha iyagaa baa dilaya oo sumcadda gabadha ka dilaya.
Haddee waxaas run tahay, Cabdulaahi inuu gabadha ninka dartii u caayo, haddee run tahay wuu qaldan yahay, because gabadha inuu bahdila maan gabadha miyadaa ninka u baahansatay shal ka tagtee.
Gabadha Sugo, Cabdilaahi Duufle waaba u sheer garaynayaa, halkaan keenaya. Kaale Duuflow.
Ee Duufle magaciisa miyaa?
Wiilka wuxuu ku caayayo Maxaa sheeg Cabdullaahi Duuflow soo qabso.
Maxaa kaa qaldan? Cay waaye. Adiga wiilka maxaa u caynaysaa?
Ma caayaye.
Adiga wiilka maxaa?
Ukaadi, waa caadi, waa naga dhexeeyaa. War kaale Duuflow, soo qabso. Maxaad ninka ku caayaysa maanta?
Alama qasli kare.
Hadda fiiri, Cabdillaahi Duufle isagaa mataqaanaa isbahdilaya oo Somali Star isagaa isbahdilaya. Somali Star isaga markii hore la soo booday oo yidhi maxay ahayd labadan qof waa isguursadeen, isaga arooska sheegay. Wiilkani aroos meelu ku sheegay ma jirin. Cabdillaahi Duuflena isagaa mataqaanaaye maanta hor orday oo yidhi maxay ahayday ninkan waa sidan, oo caayay oo caytamayey, isagaa xataa gabdha caayay.
Cabdi, anigana cay ii bixi saaxiib.
Maxaa caay ku falaysa adigu?
Ee, wiilka saa waxaa ugu yeeraysa, anigana wax igu yeer.
May, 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 adiga kugu yeedhi maaye, adiga kugu yeedhi maaye. Wax waalan baa tahay. Maxaad rabtaa inaad dhashid, hore kaga dhashid adoo waqtiga gaadhin?
Wiilka waxaa ma lagu dacaadeeyaa isaga duufka?
Ya. Kee lagu ya?
Ma lagu dacaadeeyaa?
Sug, waa bataan Ramle. Ramle ma hoos bay joogtaa, sug. Soo qabso Ramle.
Gabadha iyadaa teeda u yaaban, iyadaa teeda u yaaban. Adi gabdhahan ma ka dhex baxay horta? Miya Cabdi, adiga waa idhibtay dadkan afaarahan, maxaa kaa gala adiga?
Aniga Ramlo waa walaashay dee.
Wixii la iska dhacay, wixii la dhacayay, wixii lasii dhacayaba, maxaa kaa galaadeen?
Anigu TV madax bannaan baan ahay, dhan walba, dhanka siyaasadda, dhanka
Ni Cabdiyo. Laa ilaaha illa Allah. Waryaa. Waryaa miya Cabdi? Waa kaas, aniga hiil bay iisoo qorayaan. War walaalayaalow, gabadhaas haddaa ayaa la caayin oo la maagin. Ma maxaan ku dhahay, maxaan ku dhahay, abgaalnima i wada miyaa?
May maqashaa?
War haddaan leeyahay, waraa, abgaal shaksi ma ahay karo. Waraa boqolaa waaya, boqolo kalaa u dhalaya aabihiin wase.
Adiga abgaalnimaa ku wadaa, adiga abgaalnimaa ku wadaa, adiga abgaalnimaa ku wadaa.
Waraa asalaamu calaykum iyo Cabdiyo, asalaamu calaykum.
Midda kale, calaykum salaam.
Abgaalnimada i wada maxay tahay? Anigaan ahay naag carab ahay. Teeda kaleeto abgaal haddee i wadana, dee wiilkayga abgaala. Qof abgaal caynaya haddaa arkay ilkaha isku jibinaya, maxaa kaa qaldan?
Waa run. Waa run. Dee abgaal yaaba haystaba, abgaal yaa ka hadlay? Inagu qabiil kamaanaan hadlinba.
Mereer committee waxay iisoo qorayaan, akhri dee.
Miyay ku caayeen reer community? Maxay kaa rabaan? Iiga fogaada Fatuush.
Hiil Hiil hiil. Hiil.
Yaana dhulkeedii ka taagini.
Hiil wax ceebay kusoo dareen. It's not easy waxaasay leeyihiin ka sheekaan.
Wallahi bay Fatuush aniga laygama maro, aniga Fatuush laygama maray. Gabadha yar aan abtiga u ahay faraha iga qaaday, yaanan qalbada barf idinkaga daadinay.
Taada kaleeto malaba saaxiibtay waayaan, waan jeclahay qof maagaya.
Kale. Adiga iyo Ramla miyaa isku dhacdeen?
Iskuma dhicin, maxaan isku kadirayaa?
Walle.
Raanina social media qof joogaan ku dhacsanaa maba jirtaba. Haddii macnihii layska gaabsado, laisla hadlino, laisku labada qof laisku arkin, isku dhacsan yihiin.
May, iyaduna way diiday inay soo qabsato markay adiga meesha kugu aragtay, adiguna waa sibaad uga dhacaysaa. Waa shakiyey marka.
Wallaahi iyaday jirtaa, laakiin anigu laba cidna lama dagaalsanin.
Malaha iyadaa kugu kacsan baa laga yaabaa.